يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waa jalsadii koobaad oo ku saabsan dowladda iyo kitaabkan Usuul Sunna liimaam Axmed raximah llah. Inteenaan kitaabka akrin, in sha Allah wax yar wasaaya salafiya litulaab alcilmi sharci baa waxoogaa muqadimo yar ka horeysa ayaan sameynayna insha Allah. Wasaaya salafiya litulaab alcilm alsharci oo hordhac wax yar kitaabka in yar intaan ka horeysiin insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Wax yar baan marka oo soo kokoobayna, wax yar oo kokooban, kadibna kitaabkaan akrinayna insha Allah. Jalsadan oo kale, jazakum Allahu khayran, waa jalso runtii qofku niyadiisa sida uu u fadhiistay ay ku saabsantahay. Waxaa marka muhima intaynan cashirkeena akhrisanay kitaabka inaan ka horreysiina wax yar waxyaabahaas inaan kaga hadalno cilmiga qaadashadiisa salafka raximahum ullah wa radia allahu canhum, masaa'il yaroy taabteen oo muhima markan oo kaleeto. Masalada koobaad inaan isxusuusino fadlu lcilmi sharci. Waxaad ogtihiin maa rabaa inaynu xusuusiyo aniga naftayda idinkaba cilmiga sharciga barashadiisa fadliga uu leeyahay. Xadiidkii baa inagaga filan, xadiis Mucaawiya saxiixeynka ku yaalay, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Nabiga caleyh isalaatu wassalaam, qofku ilaah khayr la doono diintu fahamsiiya. Ibnu Baas wuxuu yihi raximah llah, cagsigeeda waxaa ka soo horjeeda, oppositekeeda waxaa weeye qof kasta ilaahay khayr la doonayn diinta ma fahamsiinayo. Marka khayrka oo dhan waxaa lagu soo koobay diinta inuu qofku fahmo. Marka jalasaadkan oo kale waa jalasaad diinta ilahi lagu fahmayo, qof walba intuu ka qaataba. Nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu yihi man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofku ilahay khayr la doono diintu fahamsiiya. Wa inamaa ana qaasimun wallahu yucti. Jumladan waa cajiib. Wa inamaa ana qaasim wallahu yucti, anigu waan qaybinayaa un, waan sheegay cilmigii, ilaahay baa qof walba intuu raba kaga anfaca. Waxaad arkaysaa laba arday oo midna 5 sano wax baranayay, midna 5 sano, oo midna maasha Allah cilmigii qabtay iyo mid maaragtay weli aan ka wajoogin. Ilahay baa bixiya midaas marka, laakiin oo qaybta ay Allah baa le jala jalaaluhu. Sida dhulkuba uu u leeyahay qaybo, qayb biyaha qabata, qayb biyuhu ay iska sii dhaafaan, qayb roobku ku doog ka soo baxo oo beero laga sameeyo oo dadka anfacda, saasay bani aadamkuna u qaybsan yihiin. Cilmiga sharciguna saasuu qaybsamaya dadka markay dhegeystaan. Laakiin waxyaabaa ugu muhiimsan nabiga hadalkiisa alay sla slam, inamaa ana qaasim wallahu yucti, waxay ku tusinaysaa inaad Ilaahay weydiisato subxaana wa tacaala inuu kugu anfaco cilmiga. Waa arrin muhima wey. Xadiiska laftiisa nabigu sii wada alayh slat slam wuxuu yihi walan tazaala hadihi lumma, walan tazaala hadihi lumma qaa'imatan cala amri illah laa yaduruhum man khaalafahum xataa ya'tiya amru llah. Ummaddan ka zuuli mayso inay u taagan tahay amarka Ilaah, yani diinta Ilaah inay faafinayaan, inay diinta Ilahay hirgelinayaan, inay ku dhaqmayaan, inay dadka gaadhsiinayaan, inay diinta Ilahi subxaana wa tacaala ay haystaan, ay ku dhegan yihiin ilaa ay ka dhacdo amarka Ilahi ka yimaado. Amarka Ilahi ka yimaado qiyaamada dhicitaankeeda bay culamada qaar ku fasireen. Haddii qiyaamaduna qof muslima ka duldhici mayso, sida marka xadiidkii kale ku sugnayd waxaa waaye ilaa intuu qof muslima nool yahay waay. Laakiin aakhiri zamaanka sida xadiis saxiixa ku timid, Dabayl buu Ilaahay soo dirayaa nafta ka qaadaysa qof kastoo mu'min ah. Waxay ka duldhici doontaa qiyaamadu dad mujrimiina oo gaala oo fusaaqa oo ay ka duldhacaysaa. Saa darteed culimadu waxay yidhahdeen intuu cilmi sharciya jiro qiyaamadu ma dhacayso. Xadiis ka qaatay, intuu cilmi sharciya jiro qiyaamadu ma dhacayso. Subxaana Allah. Marka cilmiga barashadiisu waxay xijaab ka tahay oo xaajis ka tahay, hor istaagaysaa fasaadka oo dhan. Qiyaamaduna waxay ku dhacaysaa dad fasaadsan basay ku dhacaysaa. Nacam. Laa yaduruhum man khaalafahum xataa yaatiya amr Allah. Ma dhibayo ciddii khilaafta ummadda muslimka ee xaqa ku dhegan, qur-aanka iyo sunnada ku dhegan, manhaju salaf ku dhegan, ma dhibayso ciddii khilaafta. Ma dhibayso lagama wado dhib uma geysanayaan, laa, yacni kama adkaan karaan waay. Hadday ku sabraan, alcaaqibatu litaqwa, ugu dambaysta xaqa guuleysanaya ugu dambaysta. Laakiin waa markay ahalkiisu sugnaadaan oo qofku uu manhajka ku dheganaado oo wixii maaragtay uu ku dheganaado. Xadiiskaas inaga filan. Alcalaama Ibn Cuthaymiin wuxuu yidhi isagoo xadiiskan fasiraya, waa xadiis yaab la waay, ee yajcaluhu faqiihan fi diin illah caza wajal, wuxuu ka dhigayaa Ilaahay qofkaas khayrka la doonay faqiih fi diin illah. Fiqiga ma aha buu yihi marka, laysa almaqsuudu bihi fiqhu alaxkaam alcamaliya, axkaamta camaliga ah ee masalan tahaarada, soonka, salaada, xajka ku saabsan, taa ma aha buu yidhi. Xadiiskan waxaa loola jeedo saas ma aha, ee waxaa loo jeedaa yani taa keliya ma aha, bal waxaa loo jeedaa cilmu tawxiid wa usuul iddiin, cilmiga tawxiidka iyo usuul iddiin, caqiidada. Usuul iddiin waxay ku dhisan tahay arkaan iimaanka ay ku dhisan tahay. Usuul diinka lagu sheego ee kuliyadaha lagaga soo baxo ee la akhristo ee takhasusaadka lagu qaato, arkaan iimaankay ku saabsan tahay iyo wax ka farcama bay ku saabsan tahay, iyo waxyaabaha la halmaamo oo gheybiyaadka iyo masaa'ilka caqiidada ku saabsan waay. Axkaamta marka camaliga ah iyo axkaamta kaleba sharciga islaamka waa wada axkaam, marka waa wada fiqhi, labadaba marka way soo gelayaan. Bal wuxuu sheekhu leeyahay waxaa horey usoo gelaya cilmiga caqiidada, waa midkaynu akhrisanayno oo kitaabkeenu ku saabsan yahay. Idan qofku Ilaahay khayr la doono usuulu sunna ayuu fahmayaa waana ku camal falayaa. Soo markaysi taas waa imaanay, maxaa yeeley kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay usuul islaam, caqiidada usuusheeda ayuu ku saabsan yahay. Taqriiban 50 mas'alo ayuu sheekhu ku sheegay Imaam Axmed, taqriiban 50 mas'alo. 50kaas 50gaas uu sheekhu sheegay usuusha asaasiyaadkeeda islaamka oo caqiidada ku saabsan waay, khaasatan masaa'ilka oo ay isku khilaafeen ahlu sunnaha iyo ahlulbidac oo kala duwan yihiin, gaar ahaan kaga hadlay inta badan ayuu kaga hadlay. Masalada labaad oo muhimka waxa weeye cilmigu wuxuu sabab u yahay inuu qofku jannada galo. Qofku cilmiga barta inuu jannada galo, wuxuu kugu hogaaminaya jannada inaad gasho, jannada inaad gasho. Waxaana kutusinaya xadiidka Abu Hureyra radi allahu canhu fi saxiixi Muslim, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii aada dariiq isagoo cilmi doonaya, sida hadda masaajidka u timaadeen oo kale masalan, ama u lugeeya oo u socda ama gaari u qaata ama wuxuu raba ha qaato, ama ma ahaye maktabadda iyo kutubtiisa aada, labada way soo gelayaan, labada way soo gelayaan. Marka ariiq wuxuu noqon karaa ariiq xisi oo qofku inuu lugeeyo oo meeshii aada oo la taaban karo jidka caadiga. Qofkii aada cilmiga sharciga ah jannadu Ilahay ugu sahlaya cilmigaas. Wuxuu kaloo noqon karaa ariiq macnawi ah oo qofku cilmiga oo maaragtay qofku inuu niyoodo cilmiga, inuu barto, inuu xifdiyo, inuu qalbiga ku hayo, inuu ku camal falo, waa macnawi. Taasna way soo gelaysaa bay culamada islaamku ay leeyihiin. Saa darteed Alxaafid Ibn Rajab Alxambali kitaabkiisa aadka u fiican Jaamic Alculuum Alxikam wuxuu ku leeyahay.
Ariiqaas wa suluuku ariiq iltimaas alcilmi yadkhulu fiihi suluuku ariiq alxaqiiqi, wa huwa almashyu bilaqdaam ila majaalis alculamaa. Waxaa soo gelaysa buu yihi maaragtay qofku inuu lugihiisa ku aado cilmiga oo majaalista cilmiga uu tago. Wayadkhulu fiihi suluuku ariiq almacnawiya almu'adiya ilaa xusuuli alcilmi, ariiqa oo macno ah oo ah xifdiga iyo daraasada la daraaseynayo, in ay ardadu ay kitaabkii ku ceshadaan mudaakara, iyo tulaab cilmiga xataa culimadu mudaakaray sameeyaan, masaailka intay keena bay mudaakaraynayaan. Waxyaaba cilmiga lagu barta asaasiyaadkii ka mid tahay oo inaga hadda inaga maqan. Waxaaso dhan way soo gelayaan buu yidhi, waddo kastoo cilmi lagu gaadhaa soo gelaysaa. Marka bacdu salaf waxay yidhaahdeen: hal min taalibi cilmin fa yucaanu calayh, qof cilmi raadina ma jira oo loo kaalmeeyo? Macnaha Ilaahi subxaana wa tacaala inaad cilmi dalabto wuxuu ku xidhay inaad Ilahay ku kaalmeeyo. Sahala allaahu lahu bihi ariiqan ila aljanna, cilmigaa uu raadiyo Ilahay uu sahlaya jannada inuu ku galo. Masalada saddexaad, cilmiga sharciga ah waa miiraat alambiyaa, dhaxalkii ambiyada waa dhaxalkii ambiyada, leanno ambiyadu may ka tegin dhaxal caadi oo maadi oo laga dhaxlay ma jiro, cilmi bay ka tageen. Qofkii cilmigaa dhaxlana wuxuu dhaxlay culimada ayuu dhaxlay, wuxuu dhaxlay ambiyada wadadooda ayuu dhaxlay maartay. Saa darteed xadiiska nabiga alay salatu wasalaam: wa ina alculamaa warathatu alambiyaa wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman warathuu alcilma faman akhadahu akhada bixadin waafir. Xadiiska nabiga alayh salatu wasalaam uu saa ku yidhi oo fii saxiixi targhiib Imaam Albani uu ku tasxiixinaya xadiiska, Imaam Axmed baa warinaya. Marka xadiiskaas waxuu ku tusiyey fadliga cilmigu leeyahay. Dhaxal la dhaxlo waxaa ugu fiican cilmi sharci ah. Marka ilmahaaga haddaad wax barato inaad dhaxal uga tagto waa fiican tahay oo maado uu kaa dhaxlo oo uusan dadku u baahan. Waxaa ka sii fiican inuu cilmi iyo aadaab iyo diin kaa dhaxlo, taasaa ka sii fiican, taasaa ka sii fiican. Marka dhaxalka ugu muhiimsan oo Qur-aanku ugu horeeyo, axaadiista nabiga ku xigaan alayh isalaatu wasalaam, oo maaragtay fiqiga islaamka masaa'ilkaas oo dhan, yani waa dhaxal weyn, aada iyo aada u weyn wey. Mas'alada kale ee soo raacda oo cilmiga faa'iisa ka mid ah, cilmigu waa nuur, adduunyadu nuur ku yahay oo xumaanta o dhan ba kaa badbaadinaya. Aakhirana waa nuur runtii oo barzakha qabrigana nuur buu ku yahay. Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala markii qiyaamada soo saara nuur buu cilmigu ku yahay. Saa darteed Allah Qur-aanka wuxuu ku yidhi: awaman kaana maytan fa axyaynaah, awaman kaana maytan fa axyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kaanuu yacmaluun. Suurat Lancaam, aayadda 122aad, aayad yaab la waay. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: awaman kaana mayta, qof oo meyd ah, qof dhintay, fa axyaynaah, aan nooleynay oo naf gelinay oo Ilaahay ruux ku afuufay, wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, oon siinay nuur iyo iftiin dadka dhexdiisa ku soconayo, kaman mathaluhu fi ulumaat, miyuu la mid yahay qof mugdi ku jira, laysa bikhaarijin, aan weligiiba ka baxaynin. Kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Mugdigaas ay ku jiraan baa gaalada loo qurxiyo Ilahi subxaana wa tacaala. Aayadda marka mugdiga ka hadlayso aakhirkeeda laga fahmay iyo nuurkay ka hadlayso, nuur alcilmi waay, nuur aliimaan, nuur alcaqiida, nuur aliimaan, nuur alcilm, nuur tawxiid. Waxaa waaye waa nuurka iimaanka iyo islaamnimada iyo cilmiga waay nuurka hadda maarata aayaddu ay ka hadlayso. Qofka gaalka ana Ilahay wuxuu ku magacaabay inuu yahay meyt, qof dhintay oo kale, qof aan noolayn. So masaladan aayaddu ay ka hadlayso waa masale cajiiba way, maasha Allah. Ayib, aalib cilmiga marka khayr cadiim oo aada u weyn ayuu ku sugan yahay. Cilmiga fadaaishiisa waxaa ka mid ah, nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi wax qofka uu tamaniyo inuu hebel oo kale noqdo, qofku wuxuu jeclaado hebel oo kale inuu noqdo, laba shay baa ka jirta: laa xasada ilaa fi ithnatayn. Wax la isku xasdo, xaasidnimadan tii xumayd maaha, alghibta, Waxaa waaye alghibta. Alghibta macnaheed waa maxay? Waxaa weeye af Soomaaliga waxaa weeye, Sheekh Cabdinaasir, hal tuscifna? Waa kamashada qofka inaad kamasha la yidhahda, yani hebel oo kale Ilaah iga dhig. Ma aha nicmada inay ka suusha qofka. Ha, af Soomaali kale yaa haya? Ha, inaad jeclaato, inaad jeclaato, ha, inaad jeclaato, ha, inaad jeclaato waay. Laakiin qaamuuska af Soomaaliga haddaa ku noqotaan, kamashay ku dhahayaan. Ha, macnaha muhiimadda taas waay. Muhiimadda inaad fahamtaa muhima. Aduu luqada rabta ku cabir hadhow. Muhiimad ma aha inaad noqoto tarjama xarfiya, muhim maaha tarjamada inay xarfi noqoto, qasab aha. Macna ahaan in loo fahmaa muhim. So qofku suu raba u isticmaali karaa. Af Soomaaligu wuu fara badan yahay laftiisu, lahjaad buu leeyahay fara badan oo kala duwan. Saasaan su-aasha idin weydiinaya. Marka Nabiga alay slam wuxuu laa xasada ilaa fi ithnatayn. Qofku qof kale wuxuu asagoo kale inuu noqdo uu jeclaado ma jirto, uu ku kamto oo yidhaahdo hebel kale Ilah uga dhig, oo micno leh ma jiraan. Waayo way jiraan waxyaabo kale oo dadku ay jecel yihiin, laakiin oo dadku waxay dhahan ilah hebel gaarigiiso kale isii masalan, waxyaaba badan noocaas kaleeta ah, lacagtiisoo kale isii, laakiin wax qiimo leh oo micno leh nabigu ka wada alayhi salatu wasalaam, oo saasoo kale qofku inuu rajeeyo hebel kale iga dhig uu yidhaahdo, laba arrin baa ka jirta. Yidhi rajulan aataahu Allahu maalan, qof Ilaahay xoolo siiyey, dabcan xoolo xalaala way, fa sullita calaa halakatihi fi lxaq, waxaa loo diray oo lagu salliday qofkii inuu xaqa u adeegsado, inuu xaqa u adeegsadaa loo diray. Macnaha xoolihiisa wuxuu isticmaalaa wax khayr ahun, sharba ooma isticmaalo. Noocuu raba ha noqdo khayrkaas, ama lafihiisa wuxuu isticmaala ha noqdo oo maarata khayra, ama waxuu ku caawiyo muslimiinta kale iyo dadka kale iyo maarata ahalkiisa iyo qaraabadiisa iyo muslimiinta kale iyo howlaha khayrka kaga qayb qaata ha noqoto, oo aakhiradiisa u horumarsado, oo aakhiradiisa u horumarsado. Marka khayrku ku bixiya. Warajulun aataahu Allahu alxikmata, hada maxalu shaahid, kaas baa inagu usoo qaadanay meesha. Qof Ilaahay siiyey xikmad, Allah siiye subxaana wa tacaala. Xikmad waa cilmi. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Qofka Ilaahay xikmad siiyo, Ilahay Qur'anka Suurat Albaqara soo ma ahayn? Qofka Ilaahay xikmad siiyo khayr badan buu Ilahay siiyo. Marka xikmadda halkan waxaa laga wadaa cilmi, cilmigii sharciga ayaa laga wadaa. Cilmiga sharciga xikmad waay, lan xikmadu macnaheedu waxaa waaye shay kasta meesha ku habboon inaad dhigto. Shay kasta meesha ku habboon in la dhigaana waxay u baahan tahay cilmi. Yani shay kasta meesha ku habboon, haddii qof mas-uul looga dhigo masaajidka tusaale ahaan oo uusan u qalmin, indhuhu fara qof yani wuxuu akhribaya wix. Qof haddii laga dhigo mucalim wixiina uusan aqoonin ma samayn karo. Marka xikmaddu waxaa weeye shay kasta inaa wax meesha taan cilmay u baahan tahay, cilmay u baahan tahay. Dadka inaad kala xukunto hadday noqoto oo xaq ku kala xukunto, waa inaa cilmi u leedahay wix saas way. Marka taas way macnaha xikmad qofka Ilaahay siiyu nabigu alayh slat salaam. Warajul aataahu Allahu alxikmata fahuwa yaqdii biha wa yucallimuha. Waa taas dadku ku kala saaraya, dadkana wuu baraya. Marka cilmigan aad baranaysaan waa xikmad waay. Qof xikmad luu noqonayaa oo hadalkiisu qiimo leeyahay. Marka xasadka meeshan macnahu alghibta bay culimadu yidhaahdeen, yani laa shaya fiihi ghibta ilaa haatayn ithnatayn. Saas ayuu yihi Ibnu Cuthaymiin markuu sharxayay xadiidka, saasuu yidhi labadaas unbaa ma aragtay. Marka qof Ilaahay maal siiyey ama caruur siiyey ama guryo siiyey ama gawaari siiyey iyo wixii lamid ah, waxyaabahaas oo dhan waa xad adduunyada kamid dadku ay jecel yihiin. Laakiin muhiimaddu tan waaye, muhiimaddu waa midan labadan qof. Masalada kale waxaa waaye cilmiga fadligiisa waxaa ka mid ah qofka cilmiga barta yarfacahu Allahu subxaana wa tacaala. Ma rabtaa inuu Ilahay kor kuu qaado? Ha, tacalam alcilm. Qur-aanka haddaa baratid, asaas alcilmi fi lislaam waa Qur-aanka. Hadduu qofka Qur-aanka xifdiyo oo uu ku darsado Qur-aanka cilmigiisa iyo fahmigiisa ku darsado, khalaas. Walidaalika salafku waxay dhihi jireen ummaddan khayr ka zuuli mayso inta ay maa xafidat khilmaanuha alqur'aan. Ummaddan khayr ka zuuli mayso inta ay dhalinyarada, wiilashooda yararkaa iyo gabdhahooda yararkaa, ilmahooda yararka ay Qur-aanka xifdinayaan. Asaaska marka cilmiga oo dhan waa Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka ah cilmiga oo dhan. Walidaalika qofkii qaata, xadiis wuxuu ku yimid Qofkii qaata, yani salafku waxay yidhahdeen qofkii qaata toddobada dhaadheer ee Qur-aanka, toddobada hore waay ee dhaadheer, waa caalim. Iyagu marka mayna aqoonin xifdi basihe, waxay yaqiineen xifdi iyo faham, xifdi iyo faham ayay yaqiineen maaragtay. Marka taas weeye masalada maaragtay aadka aadka muhim waa inaan fahamno. Waxaa kaloo ogaataa cilmiga iyo maalka hadday noqoto, cilmiga ka fadli badan, isagaa xaakima oo xukumaya. Allahna subxaana wa tacala Qur-aanka markuu ka hadlay Aali Cimraan wuxuu sheegay: shahida Allahu anahu laa ilaha illaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilm. Cid kale Ilahay ma sheegin. Ilahay wuxuu makhraati isaga yahay inuu keligii yahay, malaa'igtuna saasoo kale makhraati ugu yihiin, dadka ahlu cilmigana saasoo kale u yihiin. Dadka kale waxba lagama soo qaadin, soo maaragti, waxba lagama soo qaadin. Marka culumta noocaas oo kaleeta ee sharciga ah dhiirigelintaasay u baahan tahay. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah marka cilmigiisu cilmi sax u noqdo in qofku uu la yimaado ikhlaas iyo niyad wanaagsan. Taas baan kusoo khatimaya. Qofku inuu ikhlaas la yimaado fi talab alcilm oo jalasaadkan Ilaahay dartii uu ka dhigo, waa salaad adoo ku jira oo kale. Masjid baad fadhidaa, cilmi sharci aad qaadanaysaa, culumta sharciga barashadeedu adoo salaad ku jira oo kale waay, adoo salaad tukanaya lamid tahay, waxay ku kala duwan yihin lama arko. Walidaalika cilmiga asaaskiisa waajibka ah marka laga gudbo, cilmiga dheeraadka aad baranaysaan asaga ka fadli badan fadaa'ish acmaasha kale oo dhan uu ka fadli badan yahay. Daacaadka kale een waajibka ahayn oo dhan waxaa ka fadli badan cilmiga barashadiisa. Yacni masalan qof inuu 7 ragcadood, 8 ragcadood tukado, masaajid ku tukado, iyo aayad Qur'aan inuu fahmo waxaa ka fadli badan aayadda Qur'aanka inuu fahmo, aayad Qur'aan inuu fahmo, taasaa ka fadli badan. Marka hadday maktabadaadu ku mashquuliso, ay salaatuleyl kaa mashquuliso, salaatuleyl wax ka badan baad helaysaa. Maktabadaadu hadday ku mashquuliso oo cilmi sharci aad baranaysid, ayadaa kaaga fadli badan salaatuleylka, iyadaa ka fadli badan. Saa darteed culima waxay yidhahdeen cilmiga waajibka waxaan ahayn oo dhan, daacaadka oo sunnada oo dhan, cilmiga sharciga ayaa ka fadli badan, ayaa ka fadli badan. Soo ma arkeysa? Marka waxaan rabaa inaan naftayda idinka idinku baraarujiyo cilmiga barashadiisuna, jazakum Allah khayran, waa inuu noqdaa cilmi sharci ah oo saxa, cilmi sharci oo sax. Cilmi sharci sax markaan leenahay waxaa weeye cilmi kitaab wasunna bifahmi salaf, inuu qofku barto kitaabka iyo sunnada iyo dabcan wuxuu adeegayo oo dhan, laakiin fahamkiisa uu noqdo faham ku xidhan fahmu salaf, fahmu salaf, fahmu saxaaba, saxaabadii iyo taabiciintii, taabiciinta, a'imadii ka dhaxlay inuu ka qaato cilmiga. Cid kasta inuu ka qaadan laa. Masaladaas masale halisa waay, weliba waqtigan aad bay u badan tahay qofku inuu ka qaato cilmiga banaanka iyo cidaan la garanayn. Masale halisa way iska jira arrintaas. Cilmigu waa cilmigu inuu noqdo cilmi sharciya oo weliba culuum sharciya lafteedii hadda muslimiintu waa badan yihiin, firaq iyo kooxo iyo jamaacaad bay noqdeen, mafaahiim iyo kala duwan baa soo baxday. Qofka marka waa inuu isku dayaa fahmigiisu inuu sax noqdo, diinta Ilahi sax u noqdo. Haddii kale waxaad ku dhici kartaa inaad inxiraaf kugu dhaco, khadki saxda aad ka baxdid, dariiqa ahli sunna waljamaaca inaad ka baxdid, caqiidadaadu ka baxdo, cibaadadaadu ka baxdo, ood ku dhacdo tashayuc maalan, shiica inaad ku dhacdo, inaad ku dhacdo maalan fikrat alkhawaarij, inaad ku dhacdo maalan fikradda suufiyada oo kale, inaad ku dhacdid maalan afkaar oo waa muslimiin dadkaas guud ahaan markaan kasoo qabana ka wadaa, laakiin islaamnimadooda waxaa waaye say u kala xag u kala dhow yihiin bay u kala dhow yihiin, dabcan waa kala duwan iyaga laftooda, laakiin guud ahaan waa dad lunsan waay, khaas ahaan caqiidada markay noqoto arrintii masale halis ah waay. Marka kitaabkan aan qaadanayno waa min kutubi salaf. Ummadda islaamka waa iskhilaaftay, mashaakil baa dhacay. Markay arrintaa dhacday, si loo xifdiyo diinta Ilaahay soo dejiyey oo si saxa, kutub bay culimmadu qoreen. Marka kutubtaasu kitaabkan ka mid yahaan qaadanayno. Marka aad iyo aad bay muhiim tahay. Wuxuu yihi Sufyaan Athawri: maa caalajtu shayan ashadda calaya min niyatii liannaha tataqallab calaya. Ma daweynin, maan daweynin buu yidhi, wax iiga daran xagga niyadda. Sheekh ha lagu dhaho, ha lagu jeclaado, ha lagu ammaano, fasaaxo badana ha lagu dhaho, waxaas inaad la dagaalanto. Arday haddaa tahay, waa dadaalaya ninkan, waa nin cilmi jecel, Ha lagu yidhaha dadka ku soo dhaweeyaan. La, waxaa isku daya inaad ka takhallustid arrintaas. Qofkii saas Ilaahay siiyana waa Ilahay waa barakaynaya cilmigiisa, waana anfacaya dadka, waana anfacaya. Marka waxyaabahaas qofku inuu aada ula dagaalamo. Cabdullahi Mubaarak wuxuu yidhi: ruba camalin sagiir tucadimuhu niya wa ruba camalin kabiirin tusagiruhu niya. Badana ama waxaa dhici karta labada waa laga macnaya, leanna rubada marna waxaa loo isticmaalaa wax badan inta badan, lakin wax yaraa loo isticmaalaa inta badan, wax yar baa loo isticmaalaa. Waxaa dhici karta camal yar oo niyadu weyneyso, waxaa kaloo dhici karta camal badan oo niyaddu ay yarayso maaragtay. Taas ayaa maarata kutusinaysa. Marka Ilahay inaan ka cabsano fi siri waalcalaaniya ayaa loo baahan yahay, maxaa yeelay taqwada Ilahay baa wax walba miftaaxu ah. Taqwada Ilahay wax walba miftaax ah. Nacam, fara'su lcilmi taqwa Allahi xaqan walaysa bian tacaala. Yani shaacirkii saas waa kii lahaa maaragtay, Abu Isxaaq Alalberi kitaabkiisa waa ka kulahaa maarata cilmi markuu ka hadlayo. Marka ra'su lcilmi taqwa Allahi subxana wa tacala, qofku in Ilahay ka cabsado waayo. Waxyaabaha kale oo aadka loo baahan yahay in iska ilaaliya waxaa weeye macsiyada. Cilmiga barakada laga qaadaya qofka hadduu macsiile noqdo. Allah noo gargaaro. Ha taalib cilmigu hadduu macsi sameeyo, nuurka ka damaya, nuurka ka damaya. Wakiic marka Ibnu Jaraax markuu yihi maaragtay, Imaamu Shaafici uu yihi sheekhiisi waay, culays baa ay haystee, maxaa xala, see cilmiga maaragtay aan ku bartaa? Wuxuu ku yihi: macsida ka fogow macsida. Shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa qaala ina alcilma nuurun wa nuur llahi laa yucطى licaasi, aw kama qaal. Macnaha Wakiic baan u sheegtay Imaam Shaafici dhibaatada iga haysata xifdiga iyo inaan wax xifdiyo. Aayu ahaa Imaam Shaafici xifdigiisa aayad Ilaahay buu ahaa, yani xifdigiisa wax saa u eego bas bay ahayd. Haddana saa uu dadaalkiisa inuu maarata. Wakiic marka wuxuu yihi: macsida ka fogow, maxaa nuur way cilmigu, qof caasina lama siinaayo, saa ayuu yihi maarata. Wa fadlullahi laa yu'taa saasoo kaleeto ayuu ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu ku dadaalo taqwa Allah iyo macsiyada inuu ka fogaado, inuu ka fogaado. Waxyaabaha aadka muhimka waxaa wey cilmiga lagu camal falo oo la dabaqo, haddii kale xuji lagu noqonaya, waa dhibaato weyn wey. Waxaan ka faa'iideynaa iska yar, markaa waxaan ka faa'iideyno ayaa iska yar. Ilahi waxaan weydiisanaya subxaanahu wa tacaala inuu xaqa nagu sugo. Taas intaasaan kaga gudbaynaa. Marka masaa'ilkaas waxay iska ahayd hordhac, kitaabkeenaan u gudbaynaa marka inaan akhrino risaaladan aynu bilaabayno, Usuulu Sunna lilimaam Axmed. Waa risaalo ku saabsan sida magaceedaba uu yahay caqiidaday ku saabsan tahay, caqiidada ay ku saabsan tahay. Walidaalika culimada islaamku waxay yidhaahdeen kitaabkan waa mukhtasar, waa kooban yahay, 50 mas'ale ayuu sheekhu kusoo ururiyey. Laakiin 50-kaa masalo qofkii si fiican u fahma caqiidada saxda ah ee ahlu sunnuhu ay qabaan, ee salafku ay ka tageen oo iska dhaxleen oo ijmaacaadkooda uu ku guntamay ayuu kitaab kusoo ururiyey sheekhu. Marka saldhig asaasiya u waay, kadibna kutubta ka waaweyn baad u soconaysa, yaa u soconaysaa. Ilahina subxana wa tacala wuxuu waajib ka dhigay in qofku uu fahmo towxiidka iyo sifaadka Ilaahay iyo risaalada nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo xujooyinka loo daliishado. Waa waajib sharciga waay. Waxa koobaad loo daliishanaya kitaabka Qur-aanka ama sunnada nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo saxaabada radia allahu canhum ijmaacooda, waxay ijmaac ku ahaayeen salafka. Saddexdaas asaas u ah caqiidada islaamka: kitaabka Qur-aanka, sunnada nabiga caleyh isalaatu wasalaam iyo ijmaacu salaf, iyo ijmaacu salaf. Marka sheekha kitaabka wuxuu kusoo ururiyey masaa'ilka ijmaaca salafka uu ku sugan yahay ayuu kusoo ururiyey, ijmaaca salaf masaa'il ku sugan yihiin ayuu kusoo ururiyey risaalada. Soo ma arkaysid? Isla markaa qofku inuu ka digtoonaado waxa ka soo horjeeda masaa'ilkaas ay ahlu sunnuhu qabaan oo bidaca ah, wuuna inoo sheegaya sheekhu. Sheekh wuxuu ku sheegayaa masaladii ahlu sunnuhu qabeen, kadibna wuxuu ku sheegaya masalada ka soo horjeeda ahlulbidacu maaragtay ay qabaan ayuu ku sheegayaa, ama ayaa laga fahmaya ama toos u sheegaya. Marka laba masale waa muhim: xaqi inaad baratid waa muhim, waxa ka soo horjeeda inaad baratidna waa muhim.
Maxaa yeele xaqa keliya haddaa baratid waxaa kuu gaban kara baatilkii. Walidaalika Cumar wuxuu yihi radia allahu canhu, islaamka waxaa loo cabsadaa markay yimaadaan dad aan jaahiliyadii aqoonin, dad muslima oo islaamka ku dhex koro oon jaahiliyaba garanayn. Saas waay. Marka qofka haddaan loo digin, caraftu shara laa lishari walaakin liattaqiihi, sharki waan bartay, shar ahaan uma baranin, laakiin waxaan u bartay inaan iska ilaaliyo, inaan iska ilaaliyo. Marka waxaad ku halaagsamaysa inaad iska ilaaliso waa muhim. Waxaa laga yaabaa xaqi inaad baratid adoo toosan lagu xado oo diinta saxda inta lagaa xado bale kale lagu abuuro, waa masale khatar. Marka labada inaad isla barto waay, labada inaad isla barto. Marka kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nabiga alayh isalaatu wasalaam oo uu nabigu yihi alayh salatu wasalaam, facalaykum bisunnati wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin. Xadiiskaasaa kaaga filan inuu ilahay nabigu yihi alayh salatu wasalaam, qabsada sunnadayda iyo khulafaa raashidiin sunnadooda. Bimacnaa muu ku darin nabiga alayh salatu wasalaam sunnadiisa bas, wuxuu ku daray khulafaa raashidiin sunnadooda ku daray. Macnaha waxaa weeye saxaabada sunnadooda inaad qaadatid waxay ijmac ku yihiin ka hadal ma laha waay, khaasatan masaa'ilka caqiidada, khaasatan masaa'ilka caqiidada. Ayib, culimada islaamku marka ay arkeen khilaafkii dhacay ummadda muslimiinta iyo dhibaatooyinkii dhacay kadib, waxay sameeyeen inay qoraan rasaa'il oo risaaladan ka mid tahay, ay ku difaacayaan diinta, ay ku difaacayaan. Risaaladan marka qiimaha ay ku fadhido laba dhinac bay ka saabsan tahay. Kow, waxay ka hadlayso sharafulcilmi, cilmiga bari sharafkiisa wuxuu ku saabsan yahay bisharafi almacluum, bisharafi mutacalaqihi, waxaa baranaysid sharafkiisa ku xidhan yihiin. Marka risaaladu waa caqiido, caqiidana waxa ugu horeeya lagu baranaya waa Allah subxaana wa tacaala, ilahi baa lagu baranaya subxana wa tacaala. Waxaa kaloo lagu baranaya masaa'il kale, caqiidada ayaa lagu baranaya. Idan masaa'ilka ugu sharafta badan cala alidlaaq bay risaaladu ka hadlaysaa waa caqiidadii, waa asaaska islaamka. Dhinaca kale risaaladan waxyaabaha ay cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah mualifkeeda waay, qofka alifay. Maxaa yeelay imaamka alifay waa imaam ahli sunna waljamaca, imaam ahli sunna waljamaca, imaam Axmed, oo ay yidhahdeen culimadu laba goor islaamku halis galay, islaamka saxda ah. Labadii marna Abubakar bu ilahay ku badbaadiyey, waa markii riddadu dhacday nabiga geeridiisa alayh slat salaam. Marna Axmed bay ilahay ku badbaadiyey oo dowladdii markaa khilaafadii markaa jirtay, xaakimkii caamkaa jiray yaa ictizaal qaatay, madhabkii muctasiladu qaatay, dadkanu ku qasbo oo dadka culimada laayo. Xaakimkii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, 20 sano ka badan bay soconaysa. Imaam Axmed 20kaas sano kaljabal raasikh, caqiida ahli sunna ka dhaqaaqi waaye, si kasta loo ciqaabay, si kasta. Marka imaamkaas ah risaaladan alifay. Rasaa'ilka marka rasaa'il salaf ay culimada alifeen laba nooca loo alifaa, waa arki doontaan kutubta, waad aragteen inay sanad wadato, sanad oo sanadkii la keeno oo hadalka qofkii lahaa, masalan sanadka mualifka ilaa Cumar radia allahu canhu, ilaa Abubakar, ama nabiga alayh slat salaam ka kore ilaa nabiga, ama saxaabada iyo taabiciinta iyo a'imadii islaamka, inay sanadkii wadato iyo inay soo koobeen, ay soo khulaaseeyeen sida risaaladan oo masaa'ilkii oo go-an lagu siiyo. Sida fiqigaba saa u yahay. Fiqiga waxay leeyihiin kutub masaa'il mujarada oo lasoo ururiyey oo fiqi ah, ama masaa'il adiladii la socoto, labaas u qaybsan yahay. Marka risaaladan waa iyadoo lasoo koobay, caqiidadii lasoo koobay waa soo ma arkaysid. Risaaladan waxaa asal ahaan culimmadu ay ku sheegeen asalkeedii kutubtooda ku dhex sheegeen, kutubtooda hadda gooniha laga dhigay, lakiin kutubtooda kusoo awaaday. Waxaa ka mid ah alimaam Abilqaasim, alimaam Abulqaasim Hibatullahi Lalaka'i, kitaabkiisa la yidhaha Sharx Usul Ictiqaadi Ahli Sunna Waljamaca min alkitaabi wasunati wa ijmaci asaxaaba wataabiciin waman bacdahum ayuu ku keenay. Risaaladoo dhan sanadkiisu ku keenay, markaasuu ku sheegay oo markaa xaggee ku sheegay? Wixii salafka laga wariyo caqiidada ayuu ku sheegay, yani ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi mujmalka ictiqaadi ahlisunna waljamaaca oo culimada islaamka isu dardaarmeen qarnan bacda qarnin Saasuu leeyahay. Risaaladan uu sheegay marka risaala Imaam Axmed uu sanadkii keenay ilaa Imaam Axmed ayuu kitaabkiisa ku qoray. Halkaasaa laga soo ustilad min hada kitaab, kitaabkaasa laga soo qaatay marka oo ku sheegay. Waa maaragtay waxaa kale oo maaragtay soo wariyey sida hadda kitaabkeena ba inoogu qoran ardaygii imaamka Cabduus ibnu Malik ayaa soo wariyey isagana, oo maaragtay tarjamada ayuu ku keenay Imaam Axmed, tarjamadiisa ayuu ku keenay, ardaydiisa aadka ugu dhowna wuu ahaa. Waxaa kaloo riwaayada soo wariyey risaaladan Alkhalaal, kitaabkiisa la yidhahdo Tabaqaat Alxanaabila. Tabaqaat Alxanaabila ayuu Khalaal ku keenay risaaladan lafteeda ayuu ku keenay, laakiin kelimaad yar bay iskhilaafsan yihiin. Mar waxaa laga yaabaa ya in la isticmaalo, marna ta, marna xuruufta qaar ay kala bedelaadaan, wax yar baa udhexeeya, laakiin taas saameyn weyn kuma laha, saameyn kuma laha, saameyn weyn kuma laha. Marka risaaladan waxay ku saabsan tahay manhaj salaf ayay ku saabsan tahay. Ayib, intaa kadib imaamka risaaladan iska leh waa taqaanaan. Haddaan soo gaabino, huwa Abu Cabdillaah Axmed ibnu Muxamed. Axmed ibn Xambal baa loo yaqaanaa, laakiin aabihii Maxamed baa la yidhahda, lakiin awowgiiba lagu bartay Axmed ibnu Muxamed ibni Xambal ibni Hilaal ibni Asad Almaazini, uma Ashaybani, uma Adhuhali Alribci Annazari, uma Alcadnaani. Marka asaga halkaasu abtirkiisu galaa. Nacam. Marka Imaam Axmed ibn Xambal min Bani Hilaal, haddana Bani Asad buu ka ahaa, Maazini buu ahaa, Bani Ashaybani. Marka Ashaybani buu ku magac dheer yahay marka la sheegayo abtirkiisa caadatan. Reer Duhali buu ka ahaa, Ribci buuna ahaa, kadibna Nazaari buu ahaa sheekh, kadibna Cadnaan. Wuxuu ku abtirsadaa marka waa Carabta ku abtirsata Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam, sida Nabi Maxamed ugu abtirsado alayhi salam, leanna Carabta laba u qaybsamaan: alcarab alcaariba walcarab almustacraba. Carabtii asalaan carabtu ahayd iyo carabtii carabowday. Carabtii carabowday, carabtii carabowday waxaa ka mid ah Ismaaciil. Maxaa yeele aabihii Ibraahim calayhi salaam acjami, carab ma ahayn. Ismaaciil wuxuu carab ku noqday markuu aabihii geeyey iyo hooyadii xaggaa kaga yimid oo Bani Jurham uu ka guursaday oo halkaa carabi ku bartay, saasuu carab ku noqday. Carabtu saas carab ku noqdeen. Waa subxaana Allah, waa kuwa ugu fadliga badan iyaga waaye oo nabigu ka dhashay alayh salatu wasalaam, way ka dhashay waaye. Marka labadaas qaybood bay carabta u qaybsamaan. Qolo saddexaad ay ku daraanoo alcarab albaa'ida, carab baaba'day baa jirtay yidhahdaan, ummadihii hore ee inta nabiya loo soo diray, Nabi Saalix iyo inta loo soo diray diiday oo Ilaahay tirtiray, oo Ilaahay tirtiray, oo Ilaahay tirtiray. Waxaa jirta haddaad Sacuudiga tagtaan Rubculkhaali ma la yidhaahdo oo xagga januubta marka aadid, Yaman aadid, waxaad maraysaa carabta asalka ah oo carab caariba la yidhahdo, ilaa Yaman ishaysata, dhulkaasay degaan, dhulkaas ayay degaan. Waxaa ka mid ah Ansaarti oo asalkooda Yaman ka yimid. Marka macnaha saas ayaa la yidhaahdaa, laakiin Quraysh waxay ahayd carabtii Nabi Ismaaciil uu dhalay calayhi salaam, oo saas bay ahayd. Marka isagoo carabtaasu ka mid yahay Alimaam Axmed raximah llah. Muhiimaddu waxaa weeye qofku inu Ilahay ka cabsado, taqwa Allahi subxaana wa tacaala bay dadku kala duwan yihiin, maana wax kale Ilahay agtiisa kuma kala duwanaa. Soo ma arkaysid? Imaam Axmed raximahullah wuxuu dhashay 164, 164, 164 hijri, 164 hijriya ayuu dhashay raximahullah. Yacni qarnigii labaad way hadda ogow, qarnigii labaad buu dhashay, qarnigiis waa qarnigii labaad. Idan waa salafi min asalaf, aimatu salaf uu ka mid yahay, aimatu salaf uu ka mid yahay Imaam Axmed. Marka risaaladan imaam salaf, imaam salafka ka mid ah qoray. Qofka qabsadana maxaa loo magacaabaya marka oo raaca? Salafi. Ha, dadka qaar ba waxay leeyihiin salafku waxay ahaayeen qarni dhammaaday uun, saxaabadii iyo taabiciin taabiciintii waaye. Idinka salafka laad la ordaysaan muxuu yahay? Waaba dhammaadeene. Nacam, qarnigaas baa salaf la yidhaahdaa, asaxaaba iyo taabiciintii iyo taabic taabiciintii, sax, waqti bay saddex qarni waay. Laakiin salafi macnaheedu waa maxay? Waa abtirsi, waa nasab. Hadda ina hebel soo ree hebel soo matid, ree hebel waa tahay, caadi waa.
Maxaa yeele abtirkaaga gala soo maha, nis baa la yidhahdaa. Marka macnaheedu la dhihi maayo awowgaagii 500 oo sano ka hor, 700 oo sano, 1000 sano ka hor maxaad ugu nasab sheeganaysaa laguma dhahayo. Laa, waa nasab sheeganaysaa. Marka salafi macnaheedu waxaa weeye taa atbaacu salaf waaye, dadkii raacsanaan baa laga wadaa. Caqiida hadday tahay, faham diinta la fahma oo dhan guud ahaan ay ku raacsan yihiin, taasa laga wadaa. Marka imaamkaas ayaa iska leh, waqtigaas ayuu dhashay raximahullah. Waxaa la yidhi sheekhu aada uma dheerayn, dhexdhexaad buu iska ahaa. Culimo qaar waxay yidhahdeen wuu dheeraa, macnaha faham dheerar buu xigay. Markaa dheerar dhexdhexaad oo dheerar xiga ayuu ahaa markay ka hadlaayeen tarjamadiisa. Asmarna wuu ahaa. Asmar yacni nin cad ma ahayn, carabta kalarkoodu iska yahay iska caadiga ayuu iska ahaa. Yani kalarka ninkaan oo kale iska ahaa, ninkaan oo kale tegi weliga Yaman ma tagteen, kalarkooda intaasay u badan yihiin. Ha, qaar cadcadna way jiraan, laakiin asagu ma ahayn qaarka aadka u cadcad ma ahayn. Kalarkiisa asmar bu ahaa. Asmar macnaha waxaa weeye madow ma aha, caddaanna ma aha, madow ma aha. Sheekh Cabdinaasir oo kale waay, wax badan maaha. Marka macnaha waxaa weeye asmar buu ahaa imaamku raximahullah. Asmar baa culama yidhahdeen. Wejigiisuna aad buu qurux badnaa, wuuna cilaaman jiray cilaan, laakiin cilaan guduudan keliya kuma cilaaman jirin bay dheheen, wax yar oo kale oo geedka katam kale waxba ku dari jiray. Marka guduud keliya ma ahayn, marka kalar oo aad u qurux badan marka soo bixi jiray. Garhkiisana xoogaa maarata madow baa ku jira iyo maaragtay aad buu daa hayba, wuxuu ahaa mid haybad badan oo dadku markay kasoo horbaxaan ay ka xishoodaan ayuu imaamkaasi ahaa raximahullah. Marka xinaha in la marsado oo garhka marka cirad ka soo baxdo xino la mariyo waa sunna, ogaada, sunna waaye, waana qurux. Lakiin haddaad garhka maalin walba xirta maxaad marin horta? Adiyo ladi kala garan maayo dadka waxyaabaha qaar ladi kala garan maayo. Macnaha yani odayga hadduu garhka xiiro xiiro mar walba, asaga iyo xaaskiisee lagu kala garanaya hadduu oday weyn noqdo? Garhka inuu daayo qof odayaashu garhka daystaan waay oo loo sheego sunnada Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waxyaabaha weysada waxaa ka mid ah takhliilu lixya, garhka in gacanta la geliyo. Oo haddaan waxba lahayn maxaa takhliil? Sunnadaas ma isticmaali kartid, sunnada ma isticmaali kartid. Marka rujuulay kutusinaysaa garhka, midnimay kutusinaysaa garhku. Garhku waa miisa Ilaahay ragga siiyey oo gabdhaha kaga duwan yihiin, ogaada. Masale muhima waay. Marka imaamku marka sunnadaas hala nooleeyo oo dadka ha loo sheego, dadka ha loo sheego. Wadaad keliya garhku ma laha, la, wadaad keliya ma laha, wadaad keliya ma laha. Ayib, imaamka raximahullah waxaa lagu yaqiinay inuu ahaa kariima nafs, aad mid isu ilaaliya oo aada u edeb badan oo akhlaaq badan oo had iyo goor inta badan dhulka dhowra. Had iyo goor markuu soconaayo dhulku dhowri jiray dheh. Sunnada nabigu ka qaatay alayh isalaatu wasalaam. Nabiga inta badan saasuu ah alayh salatu wasalaam. Marka wuxuu iska ilaalin jiray hadduu dhinaca fiirso, xagga fiirso, xagga fiirso, indhahagu maxay qabanayaan? Waxyaaba badan. Marka fitnay ku keeni karaan qalbiga, fitnayd u gudbaysa markiiba. Indhahan marka musiibo waayo, waana khayr haddaad wanaag u isticmaashana khayr weeye, haddaad laakiin sharka dhaqsay qalbiga u gudbiyaan, dhaqsay qalbiga u gudbiyaan. Waxa indhaha lagu fiiriyana qalbiga waa caashaqaa la socdaa, waa arrin halisa waay. Marka hoos buu fiirin jiray laqwiga iyo maaragtay aad bay u adkayd inuu imaamku waxyaaba oo laqwi waxaas galo, aad bay u adkayd waxyaaba laqwi ah. Inta badan waxaa laga maqli jiray mudaakaro, qur'aan, xadiidka gaar ahaan saalixiinta siiradoodii iyo saas intaas inta badan. Imaamu Axmed waxaa lagu yaqiinay mar kasta ood u timaadid khayrkaba waayi maysid. Wajacalanii mubaarakan aynama kunt. Soo Nabi Ciise Ilaahay saaba kama sheegin. Nacam. Marka culum waxay yidhahdeen aayadda macnaheedu waxaa weeye meeshuu tagaba qofkaas waa naafic. Haddii jalse caadi iska tahay meel cunto lagu cunaayo khayr baad ka heli, wanaag buu sheegi. Macnaheedu maa inaan la qoslaynin, inaan la farxaynin, inaan marqaar la kaftamaynin, ma aha taas ma aha.
Laakiin waxaa la diidaya wixii inay noqdaan xadka bax, inay noqdaan baa la diidaya. Walaakin dadku markay xaaraam galaan iyo qiibo markay galaan, inaad wax kale u saartid wanaagsan oo ka bedeshid, sidaas bay samayn jireen culimada islaamka oo caado ahayd, iyagoo dadkiina ka xanaajin bay sheeko kale bay maaragtay bay gelin jireen. Markaasay dadkana markaa wanaaggii markaa ay samayn jireen. Imaamkan waxaa cajiib ahayd, wuxuu sameeyey talabu cilm, rixilaad aan xad lahayn, rixlooyin aan xad lahayn buu sameeyey. Masaladaas waa sunna, ogaada. Xaafid Albaqdaadi miyuu ahaa? Risaala jirta Alciraaqi Albaqdaadi midkood risaalu le la yidhaahdo rixla oo talab cilmi ku saabsan, risaala maatica waaye oo aad u raaxa badan runtii markaad akhrinaysa. Risaaladaas buu qofka ugu noqon karaa talabulcilmiga maaragtay. Marka cilmiga in la dalbo oo loo baxo oo loo safro, saa idinku hadda ugu soo safarteen qaarkiin, waxaa weeye waa sunno oo weliga jirta waay, sunno weliga jirta waay. Xataa saxaabada waxaa ka asaxday intaasoo saxaabi 2 bilood inay u safreen qaarkood hal xadiis bas. Makow ka safray midkood, wuxuu aaday Abu Dhar Sham, hal xadiis. Wuxuu ka baxay Madiina, wuxuu aaday Masr, hal xadiis. Waa saxaabo ogow, xadiis bay ka maqleen saxaabi, halkaasay u aadeen say dhagooda ugu soo maqlaan hal xadiis way ogow. Marka rixla dalab cilmi aad bay muhiim u tahay. Qofka daalib cilmiga ee waddankan jooga inuu waddamada islaamka u rixlaysto masale aad u fiican waay. Hadduu heli karo inuu caalam islaami meel ka mid u rixlaysto, aad bay naafic u tahay. Saameynteedana waan haynaa, ogaada, halkan aan ku haynaa. Dhalinyaro badan halkan joogta oo naaficiina markaan waraystay, rixlooyin bay aadeen, qaar Masar aaday, qaar Yeman tegey, qaar maaragtay meelo kale aaday, rixlooyin bay cilmigay aadeen. Muhiimaddu ma aha inaad meel wadan hebel kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay ciddaad u rixlaysanaysid, ciddee waayo qofkaad aadaysid, waana ikhtiyaarkaagu muhiim yahay qofkaad aadaysid ama meeshaad wax kusoo baranaysid, taas waa muhiim. Marka imaamkaas wuxuu aaday oo maaragtay Baqdaad yuu ka tegey, Basruu tegey kolkii hore, dhulkaas Ciraaq areadan waaye, Kuufuu tegey, Basruu tegey, Cibaadaan buu tegey, Aljaziira, waxaas dhan waa isku dhow yihiin. Waasid buu aaday, kadibna Xarameynku tegey, Maka iyo Madiina, kadibna lug inta kaga baxay, lug hadda way ogow, buu Sanca tegey. Intay isu jiraan Sancu tegey, buurahaad aragteen buu ka jeexay. Sanca waxaa weye waxay ku taallaa buura dushood, buura dushood ku taallaa. Mar baan tegey, buura dushood bay ku taallaa. Marka halkaasuu tegey, intuu halkaa ka baxay buu haddana Tartuus aaday iyo ma aragtay xaggee, xagga iyo Shaam, muraabitan, isagoo maaragtay xagga xataa jihaadku ka qayb galay maaragtay, wagaaziyan fi sabiili illah ayuu aaday maaragtay. Shaam buu tegey maaragtay. Culimadiisa waxaa la yidhahdaa 280 caalim oo asaga uu ka qaatay wax buu kitaabka Musnadka ku sheegay. 280 caalim oo cilmi ka qaatay yuu musnadkiisa ku sheegay oo arday u noqday. Subxaana Allah. Marka waxay gaadheen maaragtay 292 caalim inuu cilmi ka qaatay, culimo u sheegeen inuu ka qaatay. Ardadiisu marka kutub badan baa laga qoray. Ibn Abi Yacla kitaabka tabaqaadka le, Tabaqaat Alxanaabila, ardadiisa wuxuu gaartay 577 arday inay wax ka barteen. Ragga cilmi ka qaatay si fiican wax u bartay waayo, maaha dadka iska dhegeysta. Wa ilaa Baqdaad markuu imaamku wax akhrin jiray waxaa dhegeysan jiray 10,000, jidadka xidhmi jiray, gaar ahaan markii xabsiga laga sii daayey kadib, xabsiga markii laga sii daayey kadib. Mu'alafaad badan buu leeyahay. Waxaa ugu weyn kitaabkiisa Musnadka oo xadiiska ah oo yaabka leh ayaa ugu weyn maarata, oo kitaab yaab la ah. Imaamka waa la imtixaanay, 23 sano ayuu ku safray maarata, imtixaankii soo maray raximahullah. Kadibna waa geeriyooday, wuxuu dhintay oo maaragtay uu ku dhintay imaam, wuxuu dhintay sanadku marku waa 241. Marka cumrigiisa 241, wuxuu dhashayna 160 iyo marka meequu noqonaya? 77 miya, 70 iyo dhowr meelahaasuu noqonaya ayuu ku dhintay.
Raximah llah, waqad mala'a dunyaa cilman. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: Axmed imaamun fi thamaani khisaal. Axmed wuxuu imaam ku ahaa sideed arrimood. Imaamun fi lxadiid, xadiisku imaam ku ahaa. Imaamun fi lfiqh, fiqi wax ku ahaa. Imaamun fi luga, luqada carabiga wuxuu ku ahaa imaam. Imaamun fi lqur'aan, subxaana Allah. Imaamun fi zuhd, imaamun fi lwarac, imaamun fi sunna. Tii kale muxuu ku daray? Imaam fi lfaqri miya? Waxbuu sheegay kale, masalada ku iga maqan tahay, hal masala iga maqan. Marka yaa Imaam Shaafici baa saa oranaya, waa ardaygiisa ogow. Yaa arday loo ahaa? Shaafici. Mar kalena wuxuu yidhi: kagama tegin Ciraaq nin ka fadli badan oo ka wanaagsan oo ka cilmi badan oo ka fiican Axmed kuma dhaafin buu yidhi. Imaam Shaafici markuu tegay weye Masar, markuu Masar tegay waay. Culimada ma ogtahay way is og yihiin, iyagaa isu qiraaya. Marka wuxuu kaloo imaam Shaafici ka sugan inuu yidhi: yaa Axmed, idaa saxa alxadiisu cindaka faakbirnii faana adhabu bihi. Hadduu xadiisku asaxo agtaada waan qaadanay, ii sheeg. Yaa weyn labadooda? Shaafici. Yaa sheekhiisii ahaa? Shaafici. Haddana ardaygiis wuxuu ku leeyahay: hadduu xadiis agtaada ka asaxo waan qaadan, ku camal fali, ii sheeg. Leanna wuxuu ku kalsoon yahay aqoonta cilmi xadiiska uu leeyahay. Culimada takhasusaad bay leeyihiin. Imaam Axmed wuxuu ahaa muxadith min atiraazi alawal, culimada darajada ugu sareysa xagga xadiiska ayuu ahaa imaamkan. Marka weliba asagu wuxuu ahaa, hadduu warka yidhahdo warkiisa waa socon jiray. Cidduu wax ka sheego ama uu taskiyeeyo ama uu jarxiyo, warkiisa waa socon jiray, sababtoo asaga mutashadidna ma ahayn, mutasaahilna ma ahayn. Culimada aadka waxu adkaysa sida Ibn Abi Xaatim oo kale iyo ma ahayn, oo rag badan darishada ka tuurtay. Mana ahayn dadka wax badan sahlay oo Ibn Xibaan oo kale iyo oo maarata dad iska xoogaa xaaladooda yidhi waa lagu kalsoonaan karaa. La, ragga maarata cilmigooda xadiidka la qaato ayuu ka mid yahay imaamku, oo maaragtay ragga ruwaadda ana ciduu jarxiye oo wax ka sheego ama cidda uu taskiyey ay soconayso culimada agtooda. Waa bashar dabcan, marmar waa gafayaa, oo qof 100% maba jiraanba. Qof bini aadam 100% ma jiro nabi ahayn, xataa saxaabada ma jiraan. Laakiin waxaa la eegayaa haalibka qofka. Aqlabiyadda waxa lagu dhisaa diinta Islaamka la socda. Haalibka qofkan axkaamta uu sheego sax miyay noqotaa mise qalad? Sax hadday noqoto qofka waa saxan yahay, leanna qof 100% ma jiraan, qofka 100% jiraan. Wuxuu yidhi naftiisa markuu ka hadlayay: maa katabtu xadiisan ilaa camiltu bihi. Xadiis aan qoray ma jiro ilaa waan ku camal falay. Kayf aalaaf mu'alafa, kumanaan kun oo xadiis ayuu imaamka musnadka ku qoray. Xadiis kasta waa inuu horta hal mar ku dhaqmaa, ugu yaraan one time waa inuu ku dhaqmaa xadiiska. Seebun cilmiga u barakoobayna. Marka annaga meeqa xadiis baana soo marta oonaan marba dabaqinba? Abadan. Macnaha halka waxaa ka garanaysaa saameynta ay ku leedahay. Imaam Albukhaari waa arday ogow, Imaam Muslim iyo ardaygiisa waay, ardadiisa waay, madhabkiisa xataa way wariyeen. Masaa'ilka fiqiga ah xataa Imaam Albukhaari waa ka wariyey. Marka Imaam Shaafici, Imaam Albukhaari saas oo kale xadiiska markuu qorayo xadiis kasta wuu weysaysan jiray la yidhaha. Culimadu waxay samayn jireen horta xadiiska inay ku dhaqmaan. Istaciinuu bixifdi xifd alxadiis, istaciinuu xifd alxadiisi bilcamali bihi, istaciinuu xifd alxadiis bilcamali bihi. U kaalmaysta xifdiga xadiis inaad ku camal fasho. Waxaad ku camal fasho ma ilaaweysid. Aayad qur'aan aad xifdiday masalan oo ka hadlaysa salaatuleylka, salaatuleyl baa habeenkii ku tukatay, ma ilaawe? Way adag tahay. Aayad sadaqada ku faraysaad soo xifdiday, sadaqaad bixisay, qof baa siisay, xoolaha waa la jecel yahay maaha, waad xusuusanay hadhow aayaddii waad soo xusuusanaysaa. Qofku marka inuu ku camal falo nusuusta waa u barakoobaya cilmigiisu. Laakiin annaga waan akhrisanaynaa, laakiin camal ma jiro. Allah almustacaan, Allah almustacaan. Waxaa imaamkan saaxibulmixna ayuu ahaa. Mixnadiisa marka casrigii Ma'muun Iyo Muctasim iyo Waathiq ayaa la imtixaanay. Saddex xaakim baa isaga dambeysay dowla Cabaasiya, saddex xaakim baa isaga dambeysay. Kii koobaad ee imtixaanay waxuu ahaa Maamuun, waa ninkii bilaabay. Maxaa yeelay ahlu bidacu mushkiladooda waxaa waye waxay u sacyanayaan inay dowladda hoos galaan. Hadday gacanta ku dhigaan madaxdana cid kale u naxariisan maayaan. Ahlu sunnaha maya, hadday iyagu dowladda ka ag dhowaadaan dad badan inay dulmiyaan waa adag tahay, dulmigay iska ilaalinayaan. Xataa qofka hadduu ku khilaafsan yahay diintu maxay kuu diideysaa? Inaad dulmido. Imaam Maalik kitaabkiisa markuu alifay, xaakimka wuxuu ku yidhi aan dadka ku qasabno inay qaataan kitaabkan. Maya maya yidhi, kutubban bay culimadu alifi doonaan, khalad iyo sax baa ku jira, ma ogoliba in lagu qasbo dadka. Marka Ma'muun Allaha ka dhaafa, xaakimka muslimka ah wuxuu sameeyey, wuxuu qaatay Muctasilada raximahullah, Muctasilada caqiidadu buu qaatay, Qur-aanku inuu makhluuq yahay buu qaatay. Taas Imaam Axmed marka culimadii saddex bay u qaybsameen: qaar la dilo kow laga siiyo intay diideen, qaar xabsi la dhigo, qaar dantii ku qasabtay inay iska ogolaadaan ay dhahaan Qur-aanku waa makhluuq si loo dilaayo, oo dee ilaa man ukriha wa qalbu mutmainun biliimaan, qaar qaxa oo carara. Iyo Imaam Axmed uu soo istaagay. Aimada qaarkood waxaa la yidhi waxaa dhahdaa Qur-aanku waa makhluuq. Marka suu tawriya u sameeya hadal runa, laakiin haddana inaa qofkii waafaqsantoo kaleeta ah, wuxuu yidhi alqur'aan waltawraa walinjiil walzabuur haadihi makhluuqa. Kutubtan afarta waa makhluuq, yani kutubta kama wada ogow, fariisu ka wadaa, laakiin hadalkii muxuu sameeyey? Tawriya waa ka baxsaday. Marka arrintii waa ka baxsaday. Imaam Axmed waxaas o dhan waa diiday. Waxyaabaha cajabta le waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi aniga oo la iisii wado meesha laygu garaaci lahaa baa nin tuug ah, maya, nin khamriye caba oo had iyo goor la jeedlo, waa la soo qabtaa waa la garaacaa, waa la soo qabtaa waa la garaacaa, hawuu iska cabaa, waa la soo qabtaa asoo dhacay waa la garaacaa, ma daaya bahashi ayaa ay arkay buu yidhi. Ahlu Sunna waa cajiib, ana sunni awe, laakiin shaydaan baa ka tambadiyey. Wuxuu yihi yaa Imaam Axmed, yaa Imaam uthbut, sugnoo buu ku yidhi, garaaca lagu garaacayo anigoo baatil ku sugan baa adkayste oo khamrada iska cab, adoo xaq ku sugan ma adkaysan laadahay, adkayso ku yidhi, garaaca u adkayso. Waanadaasuu yidhi wuu sheegi jiray, wiilkiisaa ka wariyey, wuxuu dhihi jiray hebel Allah u naxariisto, abo hebelka sheegi muxuu yahay, nin saasoo ahaa buu wuu u ducayn jiray. Marka qaar kelimad baa ku saameynaysa, kelimad baa imaamka yaa buu lahaa. Marka wuu adkaystay. Saddex xaakim, Maamuun, Muctasim, Waathiq ayaa ma aragtay ayaa isaga dambeeyey. Markii dambe Mutawakil ma kii sii daayay oo yidhi intuu madhab Ahlu Sunna qaatay fasaxay imaamka oo Ahlu Sunnaha usoo celiyey, maaragtay dowladda usoo celiyey oo usoo celiyey. Marka Imaam Axmed sabirka uu ku safray, waxay yidhahdeen culimadu haddii dameer la garaaci lahaa wuu dhiman lahaa. Ficlan waxaa lagu dhufan jiray imaamka, maaragtay waxaa lagu dhufan jiray. Marka waxaa lagu garaacay, waxay dhaheen Qur-aanka waa makhluuq dheh, intaa un bay ahayd, inta kale lagu garaacay. Marka waxay yidhahdeen culimadu low julida bima julida bihi alimaam Axmed lamaata, ma aragtay, dameer haddii lagu garaaci lahaa waa dhiman lahaa. Cali ibnu Madini wuxuu yidhi maaragtay saas ayuu yidhi maaragtay, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik. Idan imaamkaas nin cajiiba ayuu ahaa. Imaamu Dahabi markuu arrintaas sheegay wuxuu yidhi islaamka Ilahay wuxuu ku xifdiyey markii riddada, Imaamu Dahabi wey warkaa, wuxuu ku xifdiyey Abubakrin, waktigii mixnadana Imaam Axmed ayuu Allah ku xifdiyey diinta islaamka. Abu Nucaym ayaa kitaabkiis ku keenay atharkaas ma aragtay. Wuxuu dhihi jiray imaamkan ku khatimayaa markii la weydiiyo, naxnu qowmun masaakiin, naxnu qowmun masaakiin naakul arzaaqana wanantadir aajaalana. Anagu dad masaakiina iska nahay, wuxuu Ilahay noo qoraan cunnaa, waqtiga nagana waan sugaynaa. Ayagaa sugi jiray malakumowdka maarata, iyagaa sugi jiray mowdka inuu yimaado. Yani had iyo goor waxay ahayn dad taa'ibiin oo Ilahay ka cabsanaya maaragtay. Marna waxaa la weydiiyey mata raaxa, marka wuxuu yidhi cindamaa tadacu qadamaka fi ljanna, lugta markaad jannada geliso markaasaa raaxa ugu horeysa yidhi, inta hore raaxa ma laha. Marka imaam noocaas ayuu ahaa raximahullah. Waqtiga ayaa dhammaaday.
Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilah rab alcaalamiin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.